Marka waa xaaraam maqtaca gabadh la furay oo weli ciddadeedii aan dhammaysan oo rajciye leh oo la soo ceshan karo in gurigii ay deganayd laga daaduumiyo, laga saaro, mamnuuc xaaraama. Iyaduna kama guuri karto, isaguna kama rari karo. Walaa tukhrijuuhunna, ha saarina haweenkii, min buyuutihinna, gurigoodii. Wain kunna, hadday yihiin, ulaati xamlin, haweenku hadday uur leeyihiin la furay, fa anfiquu calayhinna, waxaa waajib idinku ah inaad nafaqada bixisaan dushooda, xataa yadacna, ilaa ay ka dhadejinayaan, xamlahunna, uurkooda intay ka dhalayaan. Ilaa adigaa yani ilmahan ku abtirsanayo adigaa biilka lagaa rabaa intaa ay uurka sido. Fain ardacna lakum, haddiiba ay idiin nuujiyaan markuu ilmuhu dhasho, fa aatuuhunna, waa inaad ku siisaan haweenka, ujuurahunna, mushqaayadooda. Wa'tamiruu, weliba labadiinna ruux ee kala tegey, ilaan islaamnimadii iyo walaalnimadii Islaam weli may dhimanine, wa'tamiruu, is-amra oo isfara, baynakum, dhexdiina, bimacruufin, wanaagga inaad isu sheegtaanna ha ka maagina. Isaga adigaa lagugu leeyahay xafaayadda, adigaa lagugu leeyahay gogosha, adigaa lagugu leeyahay dawada, adigaa lagugu leeyahay saabuuntiisa, adigaa lagugu leeyahay baahida ilmood oo dhan. Caanahan ay nuugaysana, cuntaday ka dhalan lahayd iyo raashinkay cunaysay caanahan dhalin lahaana adaa lagugu leeyahay. Haddaba ilmaha iyada shaksi ahaan wixii ilmuhu gaar u yeeshay ama saabuun ama wixii la mida waa baabe, ilmahan caanihiisaa laguu qiimaynaya. Ilmahan markaad ii koriseed ii nuujisay, imisaad iga qaadanaysaa? Liyunfiq. Haddaba sideebaa biilka ilmaha haweentan la furay loo siinaya? Ninka milyaneerka ah iyo ninka dameerka wada ama dhuxusha soo shida ma isku qiimaa loo goynayaa ilmahan xanaanadiisa iyo caanaha ilmaha? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, kiisa waasacnaan u saaxiibi waa inuu bixiyaa, min sacatihi, waasacnaantiisa in ku sar go'an, qadar macquulahoo maalkiisa macquulka ah waa inuu ka bixiyaa. Waman axadkii haddaba qudira lagu cidhiidhiyo calayhi dushiisa risquhu, ninka arsaaqdiisa lagu cidhiidhiyey aan wax badanba haysanna hee, askinuuhunna min xaysu sakantum. Askinuuhunna, haweenka waa inaad dejisaan markaad furteen, min xaysu sakantum, darajada aad u hoyataan darajo la mida. Markaad haweentii furto inaad iyaga qolka maxaanku aad kijada iyo tilaa seexo iyo buul yar aqalka hortiisa aad uga dhista iyo maya. Guriga aad degantahay guri la martaba abay degaysaa, qolka aad degantahay qol la martaba abay degaysaa intaa ay maxaanku idhahdaa ciddada tirsanayso, waa markay rajco leedahay. Askinuuhunna, haweenka la furay waa inay degaan oo dejisaan, min xaysu sakantum, derajada qolka aad degantihiin mid la derajaa, min wujdikum, min qudratikum, oo haynta iyo awooddiinna maal bay ku xidhan tahay. Min wujdikum, helitaankiinna ayaa la fiirinaya waxaad heli kartaan. Walaa tudaaruuhunna, ha kadeedina oo ha dhibina, litudayiquu calayhinna, si aad nolosha ugu cidhiidhidaan oy deedna u baxsato oo xilkiiyo waajibkii intuu kaa dhaco iyadaa baxsatay aad sabab uga dhigta, taa kaa yeeli mayno. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibina haweentii ciddada tirsanaysay, litudayiquu calayhinna, inaad gurigii meel cidhiidhiga ka dejisaan oo biilkii aad ku cidhiidhidaan, taama idinka aqbalayno. Suuratu alaaq waa suuraddii labaad ee ka hadlaysay arrimaha qoyska. Dadku haddii ay isqaban waayaan ma laysku qasbayaa abidkeed? Maya. Ilaahay wuxuu arlada u ballaadhiyey in la kala cibaadaysta haddii la wada socon kari waayo. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaddan inoogu tilmaamayaa labada ruux hadday isneef fahmi waayaan, isla saanqaadi kari waayaan, laysku sandullayn maayo. Haddii laysku sandulleeyo inay aafo ka weyni dhacdaaba suurtagal ah, inay isku aakhira seegaan baa suurtagal ah. Xal kale waa in la raadiyaa, xal kale oo wada joogga aan ahayn waa in la raadiyaa. Suuratu Nisaa ayaa aad u faahfaahin doonta dariiqada iyo maraaxisha la marinayo intaan furiinku iman. Haddiise furiin yimaado maxaa la yeelaya? Sidii la yeeli lahaa ayuu Ilaahay kaga warramayaa suuratu talaaq. Aayadaheeduna 12 aaya, waa 12 aayadood, waana madani weeye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi weyne wuxuu yidhi: yaa ayuha nebiyu, waxaa lagu halqabsanayaa waa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Allow heedhe, idaa dallaqtum الnisaa'a, ay idaa aradtum, haddaad damacdaan, talaaqa annisaa, haweenka inaad furtaan baa go'aan aad ku gaadheen. Idaa aradtum talaaqa annisaa'i baad ku macnaynaysaa. Idaa dallaqtum, haddaad furtaan, laba furye. Markaa idaa qumtum ila asalaati faqsiluu aydiyakum waarjulikum bay la mid tahay.
Idaa aradtum qiyaama salaad, markaad damacdaan inaad salaadda u kacdaan, weysaysta ka hor intaydinaan salaadda u kicin. Tanna waxa weeyaan idaa dallaqtum annisaa, ay idaa aradtum talaaqa annisaa, haweenka inaad furtaan haddaad go'aansataan oo damacdaan, fatalliquuhunna, waxaa ku beegtaan furitaanka liciddatihinna, waqtulciddaha. Ciddada ayaa waxaa la yidhaahdaa talaaq sunniya iyo talaaq bidciya baa kala jira. Talaaqan shareecadu ay u taqaano waxaan fiicnayn wuu dhacayaa, laakiin waxaad ku dhacday dembi, iyo dalaaq sunnihii waafaqsan. Waa kee markaa ciddadan Ilaahay sheegayaa waa maxay? Waxa weeyaan maandhahayow, haweentii waxaad go'aansatay inaad kala dhaqaaqdaan, waxaad la sugaysaa markay xayd ka maydhato. Hadday gabadh xaydda tahay, markay xayd ka maydhato, xaydkaa ay ka maydhatayna aanad u galmoonin, xaydkaa ka bacdi aydnaan kulmin, wakhtigaasaa talaaqu uu sax yahay. Wakti haddaad xaydkii ay ka maydhatay ugu galmooto, waxaa laga yaabaa galmadaa inay uur ku yeelato, dabadeedna ciddadii ay fido oo 9 bilood noqoto, waa kadeed. Waxaa la rabaa qofkan in shakhsiyaddiisa iyo xorriyaddiisa la ilaaliyo oo aan culays la saarin. Haweentii markay xaydo sug iyadoo xayd laha furine, markay xaydkii ka maydhato asaanad u galmoonin, hadday go'aan kaa tahay inaad furto, wakhtigaa ku beeg. Ciddada lagu sheegaya waa taas. Fatalliquuhunna, waa inaad ku furtaan liciddatihinna, wakhti ay xayd ka maydheen asaydinaan u galmoonin. Wa axsuu, waa inaad aad iyo aad u koobtaan alciddata, tirada la tirsanayana yo idinka gedmanin wakhtiga ciddada. Maalan gabadhii maalintaad furtay taariikhda waa la qorayaa, waxaana lagu taariikhaynaya taariikhda dayaxa iyo hijriga. Marka aad taariikhaysaan waa inaad tiradii ilaashataan. Waxsuu kooba alciddata, ciddadana waa inaad tiro koob ku samaysaan. Wattaquu llaha rabbakum, Ilaahay wattaquu llaha, Alla ka baqda, rabbakum, rabbigiinna ka baqda. Laa tukhrijuuhunna, haweentii hal dalqad baad ku furtay oo rajca kuu furan, ama laba dalqadood baad ku furtay oo rajciyaddii baa weli kuu callaqan, wakhtigaa xaq waxay u leedahay sakan, guriga inay deganaato oo aan laga saarin haddaanay baa'ina noqon. Marka waa xaaraam maqtaca gabadh la furay oo weli ciddadeedii aan dhammaysan oo rajciye leh oo la soo ceshan karo in gurigii ay deganayd laga daaduumiyo, laga saaro, mamnuuc xaaraama. Iyaduna kama guuri karto, isaguna kama rari karo. Walaa tukhrijuuhunna, ha saarina haweenkii, min buyuutihinna, gurigoodii. Walaa yakhrujna, iyana iskood yay uga bixin. Mar bay kuu bannaan tahay gabadha inaad guriga ka saarto iyadoo ciddadii weli ku jirta, ilaa marka laga reebo an ya'tiina, inay la yimaadeen, bifaaxishatin mubayinatin, faaxisho iyo qaladaad markhaati leh hadday la yimaadaan. Haa, qaladaadka markhaatiga leh waxa weeye way sinaysatay, afar markhaati baa loo helay, shareecada ha loo saaro, ha la rajmiyo. Ama waxay af adayg iyo caybaana loola noolaan karaynba, oo axadkii guriga yimaada eheladii ninkaaba way qarmacaysaa, way caytamaysaa, yacni badaa'a ka soo horraysa iyo afxumo. Markaasoo kalena dee gacan baa imanaysa, hadduu afku xumaado gacantii baa imanaysa. Marka xalku waa in gurigii laga raraa haddii aan afkeedii laga ammaan helaynin. Labada xaaladood bay yidhahdeen. Wa tilka xuduud ullah, taasi waa seeraha Ilaahay idiin dhigay iyo xuduudda Ilaahay. Waman yatacadda xuduud Allah, axad kastoo ka gudba xuduudda Rabbi, faqad dalama nafsa, xaqiiqo waa la hubaaye qofkaasi isagunbaa naftiisa dulmiyey, cadaabna naftiisa u shaqeeyey. Maxaa ciddadan iyo guriga ha joogta iyo nidaamkan maxaa laga rabaa? Tii baa Ilaahay xikmaddeeda inoo sheegaya aayadda. Laa tadri, ma odorosi karto nafina, naf sii odorosi karto ogaan kartaa ma jirto. Lacala Allaha, waxaa suurtagala inuu Ilaah yuxdiu uu soo dariyo bacda daalika, intaa yani laysqaniinay ee laysfuray dabadeed, amran, arrin kale inay timaaddo soo suurtagal maaha. Oo mar allaali markaa ay isfuraan labadii ruuxba inuu miyirkii ku soo noqdo oo laysu boholyoobo, oo dabadeedna la yidhaahdo carruurteenna ma wada korsannaa, oo wixii hore ma iska ilownaa, oo dabayshu ha qaadee ma iska dib waysada ma isugu dhowrannaa. In badan bay dhacdaa. Marka la isfuro buu miyirku inta badan soo noqdaa, waana wax Ilaahay uu hore og yahay. Laa tadri, ma garan karto, ma odorosi karto nafina. Lacala Allaha, waxaa suurtagale Alleh yuxdiu inuu soo dariyo bacda daalika, intii la waayo arkay dabadeed, amran, arrintu inay isbeddesho soo suurtagal maaha. Imisaa isku soo noqday intay isfureen? Maxaa yani isoo ceshada keenay? Arrinkii baa Ilahay qulubtiin buu bedelay. Faidaa balagna, Hadday ku dhowaadaan, ay faidaa balaqna, ay faidaa qaarabna, hadday haweenkii la furay ku dhowaadaan ajalahunna, wakhtigii ciddadu hadday soo dhowaatoy dhammaan rabto, yacni saddexdii dhiig inay dhammaadaan bay ku dhowdaan ama saddexdii bilood, fa amsikuuhunna, soo ceshadoo haysta, bimacruufin, si wanaag iyo sharaf la ku wada jooga, aw amase faariquuhunna, iskaba daaya, bimacruufin, si sharafi ku jirto oo aan fadeexadi la soconin, ha dhammaysatay iska daaya. Haddii gabadhii aad furto ciddana kuugu laaban tahay, markay ciddadii soo dhowaatay xaq baad u leedahay inaad soo rajciyeysato, laakiin shardi baa kugu xidhan. Waxa weeye, makaa niyad baa inaad gabadhan si fiican u dhaqanayso? Haa, sax. Haddii aad rabto inaad un yacni rafaadisana laguma oggola. Ee aw faariquuhunna, faaruqa oo faraha ka qaada, bimacruufin, si wanaag iyo sama iyo aflagaada la'aan faraha uga qaada. War hebelow, maxaad gabadha ku furtay? Taadar gabadhiis fur rabe, maxaa maanta nool ceeb muslim maxaan ka sheeg sheegaya? Wa ashhiduu, marageliya, daway cadlin, laba ruuxoo u saaxiiba cadaalad oo minkum muslimiintiinna ka mid a. Markaad wax furaysaa laba markhaati baa lagaa rabaa, markaad rajciyaysanaysana laba markhaati baa lagaa rabaa. Markaa furiinka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa sunne inaad markhaati kansato, laakiin rajcada inaad markhaati kansato waxa weeyaan waa waajib. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen furiinka adigoo kelidaa jooga ayaadba furi kartaa, soo rajcisanana adigoo kelidaa joogaa soo rajcisan kartaa, oo waa sunne. Labada qowlba la yidhi. Wa ashhiduu, markhaatigeliya, daway cadlin, laba u saaxiiba cadaaladoo minkum mu'miniinta ka mida, wa aqiimuu shahaadata, kuwa markhaatiga ahow, wa aqiimuu, toosiya, ashahaadata lilaah, Ilaahay hortii markhaatiga u qotomiya. Kanaa ku xiga iyo kanaa maalin kuu dhow ha odhanina, Ilaahay dartii maraggaad gasheen idina u qotomiya, u toosiya. Daalikum yucadu bihi, oo sidaas baa labadiinaba Ilaahay uu ku waaninaya. Yay waanadu ku socotaa? Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir. Waxaan u jeedaa ciddaan waaninaya waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi, man axadkii kaana ahaaday yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, nin Ilaahayna yaqaan aakhirana wax u dhiganayaan la hadlaya. Axadkii kale yeelkadii wuxuu doona ha sameeya. Waman yattaqi illaaha, ninkii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhrajan, meel uu wax uga dal rogtou heli doonaa, makhraj iyo meeluu dhibaatada kaga baxo ayuu Ilaahay siin doonaa. Haddii Alla ka cabsi lagaa helo, waxaan kugu cisaynayaa baa Ilaahay yidhi, xaaladdii kugu adkaataba si aad uga baxdaan kuu fududaynay, makhraj baan ku siinaya, albaab laga baxo. Wayarsuqhu, waxaan ruuxa Ilaahay ka cabsada ku arsaaqaynaa oo aan arsaaq ka siinaynaa min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka filanaynin ayaanu arsaaqda ka siin doonaa baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Aayaddu waxay ku soo degtay baa la yidhaha Cawf bin Maalik Alashjaciyi, saxaabi la odhan jiray oo inankiisii gaaladu ay qafaalatay, reer aad iyo aad u faqiirana way ahaayeen. Maalik, Cawf binu Maalik baa la odhan jiray. Nebiguu u yimi, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, inankaygii gaaladii baa qabsatay, maxaan sameeyaa?" Markaasuu yidhi: "Aqalkaagii ku noqo oo adigiiyo xaaskaaguba waxaad badisaan qowlka ah laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ereygaa ku celceliya, Ilaahay baa faraj idiin furi doono." Ereygii bay aad u akhriyeen, dabadeedna waxay arkeen inankii oo 100 neefoo geela intuu soo kaxaystay albaabka ku tumaya. Show xadhiggii ay ku xidhay gaaladu intuu ka dabcay buu iska furay. Geel halkan daaqayo aan cidiba la joogin oo gaaladu lahaydna dhebiguu ku soo dhuftay sidii Cabdigahayr. Dabadeedna isagoo wadu u keenay reerkii. Tii baa Ilaahay xaqiijiyey, aayaddii bay fahmeen. Wayarsuqhu, Ilaahay qofka Alla ka cabsada makhrajna wuu u yeelaa. Wayarsuqhu, Ilaahay wuu arsaaqayaa, min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka filanayn bay arsaaqdu uga timaadaa. Waman yatawakal cala Allahi, axadkii Ilaahay tale u dhiibta, fa huwa xasbuhu, Ilaah baa ku filan. Ina Allaha, Ilaahay, baaliqu amrihi, arrinkiisa kii gaadho weeyaan, arrinkiisa kii gaadho weeyaanoo Ilaahay wax allaali wax ka hor joogsan kara go'aankiisa ma jiro. Qad jacala Allah, Ilaahay wuxuu idiin sameeyey, likulli shayin, shay kastaba, qadran, qorshe iyo Ilaahay wuxuu ku nidaam buu u sameeyey. Shay kasta Ilaahay qorshe iyo qadar ayuu Ilaahay ku wadaa. Wax iska bilaa nidaama adduunyadan ma jiraan. Markii laga warramay haweenka ciddadooda kuwa xayd kale, sideebaa maxay loo furayaa, arrinkooda suu noqonaya, waynu ka soo hadalnay. Saxaabadiibaa waxay yidhahdeen: "Nebi Allow, heedhe, gabadh baaba uurle maalan, ama gabadh baaba cisegoysaho intay gabowday bilaa dhiiga, ama inan yaroo la guursaday oon weli xaydba ka iman, ama gabadhaan weligeedba xaydin ayaa la furayaa, arrinkoodu suu noqonayaa kuwa?" Jawaabtiina waa tan: wallaa'i, haweenkii ya-isna ka quustay min almaxiidi, maxiidkii iyo Waqtu xaydkiibay ka quusteenoo way cise guureen. Oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mida hadday gabadhu cisegoys tahay, in haddii irtabtum arrintaasi hadday shaki idin gelisay sidaa yeeli lahaydeen, haddaa laydiin bayaaminayaa, dhagaha fura. In haddii irtabtum aa shakideen, tolo maxaan ka samaynaa gabadh bilaa ciddo ah, arrinkeedu suu noqon, shakigaasi hadduu idinku dhashay, raybku waa shakiga, haddaad shakideen oo istiraan tolow kuwaasee la yeelayaa, faciddatuhunna wakhtigay tirsadaan alaaatu ashhurin. Tii hore xaydka lahayd alaaatu quru'in, saddex dhiig bay ahayd. Taan xaydba ka imaninna alaaatu ashhurin, waa 3 bilood. Haddaba tan waa yahay, iyadu waa cisegoyso, caadadii baa ka guurtay da'da aawadeed. Taan xaydba weligeed arag ka warrama. Wallaa-ii kuwii lam yaxidna aan abidkoodba xaydin, way dhacdaaye iyada iyo wallaa iyo kuwii lam yaxidna aan xaydin, faciddatuhunna kuwaas ciddadooduna alaaatu ashhurin, iyana waa 3 biloodun. Tii aan weligeed xaydin iyo tii xaydku ka guuray ciddadoodu waa 3 bilood. Wa ulaatulaxmaali, ulaad asawaaxib ayay ka dhigantahay, macnaa kuwa u saaxiibka ah uurka. Labadaa waa laynoo sheego, iyaga 3 bilood baa la israaciyey. Haweentii kuwii uurka lahaase ajaluhunna ciddadoodii iyo muddada loo tiriya an yadacna waa inay dejiyaan xamlahunna uurkoodii. Maantaa la furay, saacaddanay dhashay, sagaalkii sidkeedii iyadoo markaa sii go'ay ayuu furay ninkii, way dhashay, ciddo laguma leh. Saacaddaa wixii ka dambeeya markay dhasho ninkay rabtay raaci kartaa, guursan kartaa. Sagaalkii hadday uuraysatay maalintii la furay, sagaalka bilood way sugaysaa. Iyada ta uurka leh xukumkeedu waxa weeye inay uurkuun dejiso, sababtoo ah labada biyo iyo abtirsiinta iyo waxaa la kala ilaalinayaa nasabka. Gabadhaa uurka leh xaaladeedu waxay ku xidhan tahay markay umusho, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay uurkooda dejinayaan. Fain ardacna, haddaba gabadhii uurka lahayd ee la furay ilmay dhashay, ilmahan yaa ehel u ah, mas-uuyuu Ilaahay kala xisaabtamayaa xuquuqdiisa? Ilaahay wuxuu kala xisaabtamayaa aabbaha ayuu Ilaahay kala xisaabtamayaa. Haweenta waxaa laga rabaa haddii ay waan sheegay wa ulaatulaxmaali sawaaxibulxamli baan ku wa ulaatulxamli wa ulaatulaxmaali kuwa xamliga u saaxiibka ah ajaluhunna wakhtigay tirsadaan an yadacna waa inay dejiyaanun xamlahunna, waa inay umulaanunbaa iyaga laga sugaa. Waman ruuxii yattaqi illaaha, hadda intaa waan ka bood. Waman yattaqi illaaha, ninkii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu min amrihi yusraa, yajcal lahu wuxuu ka yeeli Ilaahay min amrihi xaajooyinkiisa oo dhan yusran, fudayd. Alla ka cabsi haddaan idinka helo, idinkuba adkayn maayo xaajooyinka. Dalika amrullaahi, kaasi waa amarkii Ilaahay, anzalahu ilaykum, waana qur'aankii oo anzalahu ilaykum, idinkaa la idiin soo dejiyey. Waman yattaqi illaaha, ruuxii alla ka cabsada, yukafir, Ilaahay wuu ka saamaxayaa canhu xaggiisa sayi'aatihi, wuxuu gaf iyo xumaan sameeyey. Ruuxii Ilaahay ka cabsada alla ka cabsigaa maydhaya. Wayucdim lahu, alla wuu u cuslaynayaa, u weynayn doonaa ajran abaalkana. Askinuuhunna min xaysu sakantum, askinuuhunna haweenka waa inaad dejisaan markaad furteen, min xaysu sakantum, darajada aad u hoyataan darajo la mida. Markaad haweentii furto inaad iyaga qolka maxaanku aad kijada iyo tilaa seexo iyo buul yar aqalka hortiisa aad uga dhista iyo maya, guriga aad degantahay guri la martaba abay degaysaa, qolka aad degantahay qol la martaba abay degaysaa intaa ay maxaanku idhahdaa ciddada tirsanayso, waa markay rajco leedahay. Askinuuhunna, haweenka la furay waa inay degaan oo dejisaan min xaysu sakantum, derajada qolka aad degantihiin mid la derajaa, min wujdikum, min qudratikum, oo haynta iyo awooddiinna maal bay ku xidhan tahay. Min wujdikum, helitaankiinna ayaa la fiirinaya waxaad heli kartaan. Walaa tudaaruuhunna, ha kadeedina oo ha dhibina, litudayiquu calayhinna, si aad nolosha ugu cidhiidhidaan oy deedna u baxsato oo xilkiiyo waajibkii intuu kaa dhaco iyadaa baxsatay aad sabab uga dhigta, taa kaa yeeli mayno. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibina haweentii ciddada tirsanaysay, litudayiquu calayhinna, inaad gurigii meel cidhiidhiga ka dejisaan oo biilkii aad ku cidhiidhidaan, taama idinka aqbalayno. Wain kunna hadday yihiin ulaati xamlin, haweenku hadday uur leeyihiin la furay, Fa anfiquu calayhinna, waxaa waajib idinku ah inaad nafaqada bixisaan dushooda, xataa yadacna, ilaa ay ka dhedejinayaan, xablahunna, uurkooda intay ka dhalayaan. Ilaa adigaa yani ilmahan ku abtirsanayo adigaa biilka lagaa rabaa intaa ay uurka sido. Fain ardacna lakum, haddiiba ay idiin nuujiyaan markuu ilmuhu dhasho, fa aatuuhunna, waa inaad ku siisaan haweenka, ujuurahunna, mushqaayadooda. Wa'tamiruu, weliba labadiinna ruux ee kala tegey, ilaan islaamnimadii iyo walaalnimadii Islaam weli may dhimanine, wa'tamiruu, is-amra oo isfara, baynakum, dhexdiina, bimacruufin, wanaagga inaad isu sheegtaanna ha ka maagina. Wain tacaasartum, haddaa ismari weydaan, hadday arrintu idinku adkaato oo isku soo kadeedantaan oo ismari weydaan, wain tacaasartum, haddii arrintu aad idinku adkaato, fasaturdicu, waxaa idiin nuujinaysa ee fasaturdic, ha nuujiso, lahu, ninka, ukhraa, haween kale ha u dhiibto. Maxaa laga wadaa? Ilmihii wuu dhashay, dambarka koowaad hooyada waa ku waajib, mushqaayadda odaygana kolley waa waajib, laakiin dambarka kama maarma ilmuhu. Mar allaali markuu ilmuhu saa u dhashay inay tuurta ma ahan. Waa gob haweenkeennu arrinkaa iyaga lagama baryaba, ilmahooda in lala baryo nuuji la yidhaahdo way ka sariigtaan, biiligu siina way ka xishoodaan. Laakiin dadka qaar bay ka dhacdaa markay ilmaha dhalaan inay tiraa war ilmahaaga igaho, laakiin Soomaalidu waa arrimaha ay kaga sidato ummadaha intooda badan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haweentii markay dhasho waa inaad gorgortantaan oo tidhaahdo haween yahay ilmaha ii nuuji, imisaad iga qaadanaysaa biilkiisa? Isaga adigaa lagugu leeyahay xafaayadda, adigaa lagugu leeyahay gogosha, adigaa lagugu leeyahay dawada, adigaa lagugu leeyahay saabuuntiisa, adigaa lagugu leeyahay baahida ilmood oo dhan. Caanahan ay nuugaysana cuntaday ka dhalan lahayd iyo raashinkay cunaysay caanahan dhalin lahaana adaa lagugu leeyahay. Haddaba ilmaha iyada shaksi ahaan wixii ilmuhu gaar u yeeshay ama saabuun ama wixii la mida waa baabe, ilmahan caanihiisaa laguu qiimaynaya. Ilmahan markaad ii koriseed ii nuujisay imisaad iga qaadanaysaa? Waxay kugu tidhi bishii waxaan kaa rabaa $250. Markaasaad ku tidhi may $250 ku siin maaye, $150 iga qaado. Waaba la ismari waayey, iyana way isa soo taagtay, adna waad isa soo taagtay, dadkii idin dhex galayna waa wada ku gacmasaydheen. Dee arrintu ijiid iyo ijiid aan ahaan mayso weligeede, waa inaad raadsataa cid kaloo ilmihii kuu nuujisa. Kolkaa hadday iyadu isa soo ligto, mid kalea markaa culimmadu waajib ka dhigtaa. Haddii haweenkii kale oo dhan ilmuhu diidaba uu nuugi waayo adiga mooyaane, markaana waa kugu waajib. Maxkamad baa markaa soo faragelinaysa, kala goynaysa xukumka. Haddii la waayo sida maanta dhacdo kale, naag maxaa qof dumaroo ka shaqaysatay inay ilmaha nuujiso maba jirto hooyada markaa waajib bay ku noqonaysaa. Haddii la ismari waayona waa in markaa garnaqsi ay tagtaayoo ay guddi kala goysaa qiimaha. Fain tacaasartum, haddaa isku adkaataan oo ismari weydaan, fasaturdicu, waxaa idiin nuujin doonta, lahu, ilmihii, ukhraa, gabadh kale. Liyunfiq. Haddaba sideebaa biilka ilmaha haweentan la furay loo siinayaa? Ninka milyaneerka ah iyo ninka dameerka wada ama dhuxusha soo shida ma isku qiimaa loo goynayaa ilmahan xanaanadiisa iyo caanaha ilmaha? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, kiisa waasacnaan u saaxiibi waa inuu bixiyaa, min sacatihi, waasacnaantiisa in ku sar go'an, qadar macquulahoo maalkiisa macquulka ah waa inuu ka bixiyaa. Waman axadkii haddaba qudira lagu cidhiidhiyo calayhi dushiisa risquhu, ninka arsaaqdiisa lagu cidhiidhiyey aan wax badanba haysanna, hee falyunfiq, isna ha bixiyo, mimaa wax ka mida shaygii aataahu allaahu, wixii Ilaahay uu siiyey wax ka mida waa inuu ilmahan siiya. Laa yukallifu allaahu, Ilaahay ma xil saarayo, nafsan nafna ilaa maa aataaha, wixii uu Ilaahay siiyey unbuu Ilaahay ku kalifaya inuu wax ka bixiyo ruux walba. Sayajcalu allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa, bacda cusrin, kadeed dabadii, yusran. Dhibaatadaasi weligeed jiri mayse, Ilaahay baa fudayd keeni doona. Wa ka'ayin badanaa min qaryatin, alla magaalo badnayde, magaaladaasoo catad ku madax adaygtay can amri rabbihaa, amarkii Ilaahay, wa rusulihi, iyo rususha Ilaahay amarkoodii, alla magaalooyin ku adkaaday oo ku madax adaygay badanaa. Faxaasabnaaha, oo aannu la xisaabtannay, xisaaban shadiidan, si aad iyo aad u daran aannu ula jeexjeexnay. Wacadabnaaha, oo aannu cadaabnay, cadaaban, cadaab, nukran, aad iyo aad u xun, cadaab aad iyo aad maskaxdu ay u qaadi kari weydo oo la diido, imisaanu soo marinoo ka abaalinay. Fadaaqat, way dhadhamisay magaalooyinkaasi, wabaala amrihaa, ay ciqaaba amrihaa, go'aankii ay qaadatay midhihii ka go'ay way qaateen.
Ciqaabkii ka dhashay way qaateen markay ambiyadii diideen iyo amarkii Ilaahay. Fadaaqat, way dhadhamisay qaryadaasi, wabaala amriha, amarkay qaateen iyo go'aanka isku waafaqeenee diidmada ah ciqaabkeedii iyo cadaabkeedii. Wa kaana wuxuu noqday caaqibatu amriha, cidhib dambeedkeediina, khusran, khasaaruu ku dambeeyey. Acadda allaahu lahum, adduunyadii khasaaraha iyo cadaabkaasay kaga tegeen, aakhirana acadda allaahu lahum, wuxuu Ilaahay u diyaariyey cadaaban shadiidan, cadaab aad iyo aad u adag. Fattaquu llaha, dadow Ilaahay ka cabsada. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Yaa uli lalbaab, axad walba la hadli maayo e, yaa uli lcuquul, dadka caqliga lahow Ilaahay ka cabsada. Alalbaab alcuquul weeyaan, allub waa qalbiga. Yaa uli lalbaab, yaa uli lcuquul, dadka caqligala baan la hadlaynaa, Ilaahay ka cabsada. Ka bedelo aladiina aamanuu, inta iimaan kale wacdigu anfacaan la hadlaynaa. Qad anzala allaahu ilaykum dikra, waa hubaal Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey sharaf, waa Qur'aanka Kariimka, ama rasuulan, rasuul baan idiin soo dirnay, rasuulka oo yatlu akhriyaya calaykum dushiina aayaati illaahi, aayaadkii Ilaahay, mubayinaatin oo la caddeeyey. Liyukhrija aladiina aamanuu, maxaan Qur'aankan u soo saarnan u soo dirnay nebigan? Liyukhrija, si uu uga saaro Qur'aankii nebigu, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimaada, inay ka dhex baxaan min adulumaati, mugdiyaalka macaasida iyo kufriga iyo gaalnimada, ila nuuri, nuur aliimaanka iyo dembi la'aanta iyo xumaan la'aanta iyo macsiyo la'aanta inay u baxaan baan rabnaa. Waman yu'min billaah, ruuxii Ilaahay rumeeya, wayacmal saalixan, camal fiicanna raacsha, yudkhilhu, Rabbi wuxuu geyn doonaa gelinaya, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin ay ordayso hoosteeda webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waari doonaan, abadan abad alaabidiin, weligoodba. Qad axsana allaahu, Ilaahay wuu hagaajiyey, lahu, ruuxii Ilaahay ka cabsaday, risqan, arsaaq aad u fiicanna Ilaahay wuu u diyaariyo waa siiyey. Allahu Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyin toddoba abaa dushiina ka abuuran, wa min alardi, dhulkana wuu abuuray, milahunna, tiradaa in la eg buu Ilaahay dhulkana ka dhigay. Yatanazalu lamru, go'aammada Ilaahay way soo degaan, baynahunna, cirkiya dhulka dhexdooda intaa go'aanno ayaa loo kala gooshaya. Baynahunna, samada iyo dhulka dhexdooda awaamirta Ilaahay baa intaa u kala socota. Maxaan idinku warramaynaa? Litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, inuu Ilaahay wax walba awood u leeyahay karo. Inaad barataan baa la idinku warramayaa awoodda Ilaahay iyo dhismaha Ilaahay uu samooyinka dhisay iyo dhulka. Waxa awoodda intaa la-eg la idinku warramaya inaad ogaataan inuu Ilaahay wax walba kari karo. Wa anna Allaha Ilaahay inaad ogaataan qad axaata inuu koobay bikulli shayin, shay kastaba, cilman, ogaanshiishihiisa. Shay Ilaahay uu moogan yahay oo cilmigiisu ku seegan yahay ma jire. Ogaada inaad sidaa fahamtaan ayaa baaxadda makhluuqaadka Ilaahay iyo culayskooda laydinkaga sheekaynaya.